Assalamu alaikum, my name is Maluka Omar. I'm a student at Masjid Dawah Institute in University Avenue, St. Paul. We're having a convention on May 29th at 10 o'clock, and the purpose for this convention is that we see that many of our Muslim youths are struggling. The sisters, half of us don't wear hijab. The brothers don't know who we are. We don't know our title as Muslims. And the purpose for this convention is to help the youth realize and to get knowledge about who they are and as being Muslims living in this kind of society. We're going to have many speakers. This is not only for the youth, it's for everyone to learn. As the youth, we are the ones that are going to build the future society, and we're the ones that are going to move everything up. So if we are corrupted ourselves, then our children and then everything past that will be corrupted. So this convention is going to help bring strong minds, strong hearts, and rise our iman, and help sisters and brothers and anyone who needs help. And there's going to be many programs that will, inshallah, everyone will benefit from. So inshallah, we hope to see everyone there. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. My name is Zainab Hassan. I'm also a student at Masjid Dawah at University Avenue, St. Paul, Minnesota. And I'm here to talk about the Minnesota, the convention that's going to be on May 29th at 10 a.m. It's called the Minnesota Youth Convention. It's not just Muslim Youth Convention, Somali Youth Convention. It's for the youth. It's going to help the youth because the youth feel like they are not listened to, they are not guided or anything. So if we come together and we teach them how to be better Muslims, maybe the youth will come out of the streets and become better Muslims, because without them, there is no future.
Waxyaalaha problemska laga hadlo oo weli xalkooda xitaa lasoo bandhigo oo macnaha reality ah oo diintii odayaasha u fahmeen waxaa kamid ah caqliga dhalinyarada ee ku koray Maraykanka sida loola dhiilgareeyo oo waalidiin badan iyo odayaal badan aan fahamsaneen. Iyadoo waxaad arki doontaan practical ah, waxaad arki doontaan iyadoo skits ah, oo waxaad arki doontaan iyadoo maaragtay islaamka lagu saleynayo oo diinta islaamka lagu saleynayo. Marka waxaan idin xusuusinaa ugu dambeyntii waajibna saaran weeyaan, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaatun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waalid kasto inuu kasoo qayb galo, dhalinyaradu ay ku booriyaan, business kastoona dhegeysanayo inay sponsoraan dhalinyaradan la dhiirigeliyo. Qarash badan ayaa meesha ku baxayo, mana wada heli karaan, guryahay soo garaacayaan in lasoo dhaweeyo, laga wada qayb qaabto. Waxaa jirto mahmaahyo ah maaragtay "It takes a village to raise a child." Macnaha ani waxaan leeyahay "It takes a community to save our young people." Waxay qaadanaysaa community oo dhan dhalinyaradeena si loo badbaadiyo, jeelasha lagaga soo saaro, jidadka maaragtay laga soo celiyo, masaajidaha lagu soo xiro, Alla ka cabsiga la baro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, inaad ka bogateen dhammaantiinba barnaamijkaas gaarka ah. Dee waxaa inoo ballanah Somali TV iyo idinkaba inaan si wada jira halkaasi barnaamijkaas uga soo qayb qaadano. Waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena maanta. Intaan hawada mar kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo Cabdiraxmaan Jahweyne iyo Maxamuud Mascade, Siyaad Saalax, Siyaad Siciid Saalax xaggii farsamada ah. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
سورة الحجرات. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم، لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء خيرا منهم. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.